Wax la yidhaha contract oo aan la taaban karin ma jirto. Contractka anuu magaca waan geeyey golaha dhexe, baan geeyey golaha dhexe. Horta waa shaqadan ku leh golaha dhexe, he can review, way review garayn karaa capacitygiisa iyo awooddiisa. Anu kuma tartan baa la gelaya, laakiin wax furan baan ku leeyahay.
Xisbiga UCID, siduu guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waale cas weeye ayaan leeyahay.
Xisbigu tartamaya haddaa lagu tartama gudihiisa, dee khilaaf maaha, waa democracy, waa dimuqraadi wey.
Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii.
Musharax kale ma jiro. Markaa la adduunya musharax noqdo waa designated buu ahaa, waa lagu tala jiray dee inuu shaqaysta ahayd.
Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad oo qodobka labaad ee kalfadhiga. Saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto.
Xisbiga inuu soo baxaan doonaya, inuu jiro weli 100 kale soo doonaya. Marka waxa laba inoo yaryar shilta ka yimi meelaha soo maqlay waa la sharaxaa. Hees iyo waduudo laguma helo xisbiga.
Kalfadhi la galay oo golo dhexe oo fadhiistay oo sharci ah in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacasa.
Qof koota ugu xidhan tahay meelna xusbi u xidhan yahay, qof xusbi loo xidhaa ma jirto.
Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftirkiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn. Xisbigu sharci buu leeyahay. Xisbiga UCID wuxuu u kala qaybsamay hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta.
Guddoomiye, markaad leedahay waxaan ku heshiinay musharaxnimada Jamaal iyo marka aad leedahay tartan baa la gelayay, tartankiisa hadduu ka soo baxo, labadaasi erey.
Laakiin xisbigii UCID waxaad mooddaa in goorta uu iskaga dubay guddoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laayahay. Mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinaya oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayday taageerayaasha xisbiga.
Xusbiga waxa weye tacab baa la geliyaa, nidaam baa la keenaa, dadaal baa la keenaa. Anagu waanu sharafnay, chance baanu siinay, iminkana golaha dhexe u taala.
Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso, maaha musharaxiinta. Musharaxiintu waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin tartanka doorashada iyagu ay kaga qayb galaan. Xisbiga UCID tacab baa naga galay. Waxa weeyaan waa la ogayay sida lagu soo saaray. Maalintan anagu Faysal u tagnay, afar qof baa la joogay Faysal Cali Waraabe, xafiiskaa yarna wuu fadhiyey. Xisbigii UCID siduu u dhammaa gebigiisa wuxuu ku biiray xisbiga Waddani.
Maxaan isku sheekaysataan qaadka markaan cunaanay? Cabdirashiidna miisaan muu lahayn. Cid waa kaas cid Jamaal afar qof buu keeno golaha dhaxaa. Maanta iyo 100 baan keenaya, lix qof buu keenay. Cali Guro mar dambe noo yimi, Faadime Siciid, Kayse, Hodan inay reer Laascaanood ahayd, Cabdirashiid, Mingiste, lixaasuu keenay, laba ka jooga.
Xisbiga zero baan ka soo dhisnay, bilo gudahood baan intaasoo xafiis ku furnay. Waxa weeyaan in xisbigii la carqaladeeyo maaha, in lugta la jiida maaha. Hadalladaa uu guddoomiyuhu ku hadlaya ile 3 sannadood buu musharax inoogu yeedhayey. Muxuu 3 sannadood ka hor u odhan waayey? Ilaa intaasoo sannadood u odhan waayey xisbiga waa lagu tartamaya? Maxaa keenay inuu maanta ku hadlo?
Iga maqashay musharax maaha.
Maanta hadduu Faysal Cali Waraabe ku riyoonaayo in xisbigii loo halgamay ee halkaasoo dhan la soo gaadhsiiyey ee cida ku soo tartantay intuu aayar intuu xukuumadda adeegsado aayar isaga cid looga qaadayo oo isagu uu doonaayo inuu ku tartamo Faysal mar kaleeto, isagoo nin weyn oo salaada tukada oo qowl nala galay weliba, mid aanu ka yeelayna maaha.
Aniga iga mamnuuca inaan tartamo. Qof kastoo Soomaali xisbi wuxuu yahay xaq buu leeyahay. Aniga aayadda igu soo degto tiri Faysal ma tartam kara waayo. Qofka waxaan ku aniga wax iga mamnuucaya ma jiro. Anigu kuma waan tartami kuma ogi, laakiin xeer odhanaya Faysal ma tartami karo dee ma jiro.
Soomaalida waxay ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko oo waa hungurigaas.
Qofkaan aragnay dad inuu soo saarayan is leenahay Muuse Bixi iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro waa laga horgeyn karaa oo wuu ka adkaan karaa, dee talada waa la gelaya. Laakiin annaga waxa weeye in xusbigu helo guusha helaa weeye.
Madaxweyne guddoomiyuhu ninkama weyna, waa guddoomiye. Xeerka xisbiga ayay ku taallaa halka uu awooddiisu ay tahay. Nin musharaxana ma bedeli karo, cid musharaxana ma keeni karo. Annaga kalfadhi xisbi baa nalagu doortay, kalfadhiga golaha dhexe xisbiga UCID ee shanaad baa nalagu doortay. Utaa go'aamadeediina xeer ilaalinta iyo shuruucda dalka oo dhanna way haysataa. Cid bedeli karta oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Xukuumadda hadduu isku hadlaynayo guddoomiyuhuna, yaa waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen keligii maaha, 120,000 oo cod baa xisbiga siiyey oo magaca iyaga iyo sharaftayda iyo karaamadeeda ku siiyey.
Ka soo kacahay xusbigaa lagaga baxay, waxaas ma jirayso. Sharci baa jira, sharci baa jira kala.
Cabdirashiid Xasan Mataano waa saaxiibkay.
Waa nin noo marti ahaa oo si dhib yar noo soo si haw yar uu nooga tegay.
Kuma waafaqsanaysa inuu xisbiga ka cararo.
Sugtaan tukanaa naga tagay iskaas wuxuu nagu tariyey.
Inuu ila dagaalamo ayaan filayay oo ilaa all the way ila socdo. Cabdirashiid waa nin wax badan soo gashaday xisbiga UCID. Ninkana in laga dafiro maaha wixii uu gashaday xisbiga. Isagaa soo saaray xisbiga qaybtiisa galbeed, hadday noqonayso Awdal iyo Selel, xoolihiisa iyo maalkiisa buu ku bixiyey.
Laakiin xusbiga nimankan wax alla waxay ku darsadeen dee wuxuu meelaha ka yahay jamee lacag baan bixiyaha soo caday lacagtu bixiya, anugu lacag baan ka qaataa ma bila qaatana.
Faysal Cali Waraabe inuu keligii afduubto waxa aanu isagu ku tabcin ka ogolaan mayno, kana yeeli mayno. Maanta waxaa jirta waanwaan baa jirta oo aan ka midha sugayna. Waanwaantaasi waxa weye mid xisbiga gudihiisa ka socota iyo mid dhaqan ah oo iyaduna socota.
Odayaal iyo salaadiin iyo shirshirinaya xusbiga horta odayaal shir maaha, xusbiga Ciise Muuse Ciidagalana maaha.
Inuu Faysal meeshaa iga taga mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay.